Haddaad maqashid driving, all types of driving waa attention, whether you like it or not. This is the reality. All types of driving, attention waay. You should be attention. You should know what is happening around you. Haddaad maqashid darawalnimo, waa attention. Qof indhihiisa ay furan yihiin oo arka wixii inta ka jira, wixii inta ka jira. 99% waa attention waay. All types of driving, attentionkaaga markay dhunto, this is the time you cause accident, whether you like it or not. This is the reality. When you lose attention, when you talk to someone, when you move your eyes on the road, indhahaagii baa jidka ka leexisay, meel baad fiirisay, this is the time you cause accident. When you think aad noqotid expert, aad noqotid darawal xariif ah, markaad noqotid xariif xariif dhalay ah, this is the time you kill people. This is the time you make accidents. Qofka markuu experience fiican u helo, wuxuu leeyahay hadda you are full driver baa tahay. Accidentada ma taqaana full driver. Accident ma taqaana full driver. All you need is attention. Gaari wad si loo wada aqoon ama ha aqoonin, waxaad meeshan u fadhidid waa attention, inaad fiirisid what is happening around you. Marba haddii qalbigaagu uu ka baxo truckgii iyo gaarigii aad waday ood meelo kale aad aadid, this is the time you hit things, you hit walls, you hit people, you hit trucks. Baabuur waxaad arkaysaa baabuur taagan intee dabada ooga imaatay ka dhex baxaysa. Gantaal waaye alaabtan, truckingkan waa gantaal. Marka waa inaad attentionkaada aad always, markaad jid soo gelaysid, waa inaad bidix iyo midig iska fiirisaa. You go before you enter the road, intaadan jidka gelinba iska fiiri. Waxaa laga yaabaa jidkan aad turn left leedahay ama turn right aad leedahay, turn leftiga aad leedahay inuu one way yahay laga yaabaa. It's not allowed ina u leexatid. Inta jidad badan baa jira, inta markaa u leexatid waa ma ogola, laguma ogola. Jidka waa divided, waa one way waaye. So one way, if you turn on left, waa ku dhamaatay. Maxaa la sameeyaa? Waa la fiiriya attentionkaada. Always attentionkaada ha joogo. Meelaa gelay kaalin shidaalo aan weligii gelin baan saaka galay. Runaa idiin sheegaya, kaalinta shidaalka marka laga soo baxo right ee loo gelaya. Jidkii highwaygi waa ka intuu maraa, waa half a mile buu inta iga jiraa, laakiin ma geli karin because jidku waa one way. Dhinacii kale ee la mari lahaa derbiya u dhexeeya, derbiga kama korboodi kartid. Meeshaan istaagay waan yaabay, war ilaa nimanka gaalsana maxay jidka saan u yeelaan? Waxay noqotay inaan soo wareego oo xaggaas ka soo wareego, ka soo wareego, jid kaleba aan galabo. Marka jidad noocaasoo kalea jira. Dhibkaasna waxaa le kaalinta shidaalka. They don't want to pay money. Everything in your business is money. Exit iyo entry marka lagu samaynayo oo jidka la kala jarayo, yeah, you have to pay money. And lacag maxaad u bixinaysaa? You welcome your customers, your drivers, your clients. Laakiin jidkii dowladdii baa le. Markaad dhahdid jidkan aa lii baneeyo, dee waxaa lagu leeyahay orodoo municipalityga la hadal. Municipality will judge you. Marka lacagahaas ma rabaan inay bixiyaan. They don't want to pay that money. That's why many drivers, they lose driver's license. Marka dambena waa la isku sheegaya kaalinta shidaalka wax ku leexanaya.